Lafta Gareen horta gobolka la rabo in laga qaado waa gobolkan Shabeelle, oo ay ilaa Baraawe ilaa Shabeelle ilaa intaas waa oo Digilka dadka la dhaho ay degan yihiin. Waa Digil iyo Mirif. Digilka waa dadkan macnaha wada degan Bay iyo Bakool maa labada gobolka la rabo in laga qaado waa gobolkan Digilka. Waa haddana dagaalada ay kasoo cusboonaysiiyeen qolyahan Gaaljecelka ah. Maxaa la rabay Lafta Gareen inuu sameeyo? Maadaama magaalo madaxdii Koonfur Galbeed ay Baraawe tahay, waxaa la rabay Baraawe inuu keeno dowladnimada, uu halkaas soo dhex fadhiisto. Waxaa laga rabay dadka degan Digilka iyo Mirifka inuu wada hadalsiiyo oo saddexda gobol wada degan heshiisna intuu dhex dhigo, si cadaaladana wax ugu qaybiyo, qofnana uusan wax u kala eexanin. Waa sida saxda haddii la rabo. Dekadii Baydhabo ee meesha la dhahayo Baraawana inay dhistaana la rabay. Cid ka lacag badnayd dadka Raxweenka la dhaho, cid ka lacag badan Soomaaliya korkeeda ma saarna, meel kasta iyaga haysta. Waxaa la rabay inay iyaga intay shiraan si ay horta waxa waaye xukuunyaasha maamul goboleedyada waxaa sii jiraya maamul goboleedkii lafdhabar haysto. Xaqiiqada waa maanta waa laisu sheegaa, maamul goboleedkii qabiil lafdhabara oo ku taagnaada uu haysto oo maamul goboleedka inuu leeyahay is ogaada, horta maamulka wuu sii jiraaya. Hadduusan maamulka lahayn dadka maamulka iska wada leh qabiil lafdhabar u ah oo maamulkaas ku mitida hadduusan lahayn, horta maamulkaa ma sii jiraa. Tusaale idin siinaya, Hirshabeelloo kale dadka wada degan maamulkaas ma wada rabaan kulligood. Hal qof oo maamulka liqsan ma jiro. Shabeelle iyo Hiiraan dadka degan labadaba ma rabaan maamul goboleedkaas Hirshabeelle inuu sii jiro. Waa sababta ay Hirshabeelle u kiciladahay ay dhabarka uga jabanta. Galmudug marka la dhahayo, nimanka Habargidirta oo maamulka Galmudug leh 11 qabiil miya mise 9 qabiil baa isla leh. Reerka Habargidirta la dhaho ereyga Galmudug mitiday ku yihiin. Inuu baaba'o gobolka Galmudugna waxay ka xigaan Habargidir, dhimashay ka xigaan, derbi walbana iyagaa kala baxaya. Wuu sii jirayaa marka maamul goboleedkaas, ama gobol ha ahaado ama gobol haafkiis ha ahaado ama nusbalood ha ahaado, isagay u taallaa. Maamul goboleedka waa sii jirayaa, maxaa yeelay qabiil ilaashanayaa jira oo halkaa u taagan. Meesha la leeyahay Jubbaland, reer Ogaadeen la dhaho baa waardiye kaa, weliba Maxamed Subeer. Ilaahow rabbiyo kaaraha korkiisa bay ku korhaayaan oo Kismaayo dhex yaala. Maamul goboleedka wuu sii taagnaanaya, iyagaa waardiye ka afarta geesay ka taagan yihiin. Koodii Maraykanka joogo iyo kan Yurub joogo Maxamed Subeer iyo kan Kenya joogo iyo kan Etoobiya joogo iyo kan Jubbaland dhex degan, waardiyaa laga yaha maamul goboleedka inuu liicana waa laga ilaalinayaa. Hal kaara korkiisa ilaahow ha lagu haayo, 1 kilomitir ha lagu korhaayo, wuu sii fadhiyaa. Puntland shar iyo qeyrba reer Majeertee la dhahaa difaac ugu jira, shar iyo qeyrba, kheyr iyo khasaaraba iyagu waxa waaye Puntlandtaas bay waardiye ka yihiin, ul ku ilaalinayaan, afarta gees ka taagan yihiin, waardiyayna ka yihiin, wayna ilaashadaan. Waa xaqiiqada jirta, waa wayna ilaashanayaan, liicitaankana way ka ilaalinayaan, dulduleeladana way ka ilaalinayaan. Halkaasay waardiye ka yihiin. Hadday qaldan yihiin iyo hadday saxan yihiinba erey Puntland la dhahay xambaarsan yihiin. Waa waardiye, meel kale u ciirsadaan inaysan haysan waa og yihiin, meelay u dhaqaaqaan inay haysan waa og yihiin, waxoodaasa ilaashanaya. Meeshaan la dhahaayo Somaliland, reer Isaaq la dhahaa waardiye ka ah, ul bay afarta gees uga haystaan. Iyaga dhexdooda ha isku haystaan, Majeerteenka iyaga dhexdooda way isku haystaan, iskuma qalbi fiicna, ma isku ogola. Habar Gudurtu waa sidaas, Ogaadeenku waa sidaas, laakiin haddana maamulkoodaasay waardiye ka yihiin, ay waardiyeysanaya. Isaaq maamulkaas Somaliland waardiyay ka yihiin, iyagaa indho u ah, halkaasaa la ilaalinayaa, waardiyaa laga yahay. Labadii isqabsata halkaasa ilaashanaya. Koonfur Galbeed ma haysata lafdhabar. Reerka Raxaweenka ah maamul goboleedka iyaga ay lahaayeen oo ay Raxaweyn lahaayeen waardiye kama aha, mana rabaan. Meeshaan la leeyahay, qolada la leeyahay ii sheeg kan oo isagan Hirshabeelahana ma rabaan maamul goboleedku. Waa sababaha uu maamul goboleedyadooda u dumayaan, wayna dumayaan labada maamul goboleed. Waxaa soo haray Koonfur Galbeed, waqtigeedii kamay faa'iidaysanin. Hadday Baraawo imaan lahayd, dekedaa Baraawo ay dhisan lahaayeen, ganacsiga Raxan Weyn ay kasoo dejiyaan Xamar ay joojin lahaayeen ganacsigooda dekedaa Baraawo kasoo dejiyaan. Dhaqaalaha ugu badan oo Xamar yaalla Raxan Weyna iskale, dhaqaalaha ugu badan oo Xamar yaalla Raxan Weyn baa iskale, ganacsiga ugu badan oo Xamar yaallana Raxan Weyn baa iskale. Haddii qarax yar dhacana dadka lagu nabo waa Raxan Weyn.
Qaraxa guryaha lagu soo abaabulana Hawiya iskale, hadhowna Raxweyn baa qoorta loo geliyaa. Hadday marka intay isu tagaan sida Garacadoo kale dekada Baraawa dhisan lahaayeen, maamulkooda kala bixin lahaayeen, ciidamo dhisan lahaayeen, maanta iyagoo arkaayo oo indhahooda shan ah Shabeelle lagama qaadi lahayn. Indhahoodoo shan ah Hawiye Shabeelle kama qaadi lahayn. Oo hadda waxa la abaabulayo dadkii Digilka ahaayoo dhan, ama Garra ha ahaado ama Tunni ha ahaado ama qoladan ha ahaato Gaaljecel, balaayoo dhan waxaa lagu kicinayaa iyagiyaa la tusaaya. Waxaa la leeyahay reerkaa kasoo dhexbax. Maxaa yeelay meesha Shabeelladan waa meesha dhulka ugu qanisan ee Soomaaliya uu ku yaalo. Marka iyagaa loo diidan yahay inay haystaan. Horta dagaalka Shabeelluu ka socdaaye, dagaalka Masarna kama socdo, Itoobiyana kama socdo. Waxaa la rabaa ciidamada Itoobiyaanka markay baxaan ay tagaan gobolkan Shabeelle iyo Shabeelladan kale iyo Banaadir in maamul goboleed laga dhigo oo halkaa la fariisiyo oo maamul goboleed Hawiye ah la keeno oo halkaa lasoo dhigo. Kow. Marka labaad waxaa la rabaa madaxweyne ku-xigeenkii uu Lafta Gareen kor u haayay uu u diiday dadka in madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Cabdiraxmaan soo qabo. In madaxweyne ku-xigeen Hawiye ah oo weliba Habar Gidir ah ama Abgaal ah in la sameeyo, xataa ma ah dadka Digilka oo degan in la sameynaa, madaxweyne ku-xigeen Abgaal ah iyo mid kale oo ama Habar Gidira madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, loona taliyo Koonfur Galbeed. Halkaasna Baydhabadaa la dhisay oo quruxda badan laga dhigo, madaxtooyooyinka loo dhisana lasoo dumiyo oo Baydhaba la dumiyo, lana soo qaado magaalo madaxdii. Sidaasay rabaan. Horta maxaa Masar ka hirgelaya inay imaato? Masar waxay ka mid tahay ciidamadii AMISOM imaan jiray, ciidamadii 33da oo imaan jiray, wixii imaan jiray oo Soomaaliya. Marbaa waxaa noo imaaday 33 dowladood oo Maraykanka ilaa Bakistaan ku jirto ilaa Australia, way baxeen. Etoobiyaana noo imaada, way iska baxeen. Amisomaa noo imaatay iyadoo waxba qabanin, way iska baxeen. Masaraa noo imaatay hadda. Masarna waxa waaye Hiiraan iyo qolada Xawaadlaha ah iyo qolada Raxweynka ah loo keensaday. Qolada Xawaadlaha ah Hiiraan dadka la degan oo dhan waa lagu diray, ma arki karaan. Xawaadle keliya meelaha orordaayo. Xawaadlihiina waxaa la rabaa in Masar lagu jiqsiiyo oo Beledweyne loo soo dejiyo. Xawaadlihii dhexdiisana in la kala jabiyo, waa haddayba kala jaban yihiin, in la kala jabiyo quruubkaa fiqfiqloo mar meelo u orordaayana in lagu caburiyo meeshaa la dhahaayo Masar. Gobolkan Hiiraanna inta la qaado in Galmudug lagu daraa la rabaa. Hadalkaygaa dhegaysta ayuuba. Maanta Hiiraan dadka degan oo dhan raalli way ka yihiin, beesha Xawaadlaha maahane inta kale in lagu daro Galmudug way rabaan, in lagu daro way rabaan. Dadka Hiiraan la deganaayoo dhan Xawaadle ma arki kara, Xawaadle gudihiisiina isna ma is arki karo oo isma rabaan. Marka waxaa la rabaa meesha dagaalo inay ka bilowdaan, inay Hiiraan dunto, inay Etoobiyaan Feerfeer soo fadhiistaan, in Masar laga siiyo ma aragtay saldhig Beledweyne gudihiisa. Hiiraan markay duntana iyagoo labada lugood ku gurguuranayaan in Galmudug Hiiraan la hoosgeeyaa la rabaa. Ilaa hadda dastuurka waa la tuura, waxa labadii gobol iyo wax ka badan maahane maamul goboleed ma noqon karaan baa la dhahay. Marka labadan gobol, gobolkan Hiiraan iyo gobolkan Hawiyaha intay leeyihiin la isu geynaa. Mareexaanka meeshay doonaan labadooda degme hala aadaan ama hala joogaan ama hala baxaan. Horta qorshaha Xasan u degan iyo qariirada miiska.
Hodanay, waxaan ku weydiinaa Galwaaq maxaa waaye? Galwaaq xaggay ka socdaan? Mareexaanka ma iskale?
Galwaaq bay dheheen, jinni may isu bixiyeen Mareexaankii.
Ha, Galwaaq ah hadda socota.
Waxaa waaye golaha Galmudug ayaa habeeraata fadhiistay. Marka maamulka Galguduuda laba loo kala qaybiyey. Qaybtan oo Mareexaanka oo waqooyiga Galguduud waxaa laga gobol loo bixiyey Galwaaq, magaalada madaxiisana Cabuud Waaq tahay. Marka golaha
Cid rabta malo yaa wax ku falaaya? Hawiyaha waxooda waa isku darsanayaan. Mareexaanka labadiis degme yaa wax ku falaaya?
May dhinacaas ay aadeen, Geri aadeen, no maxaa Axmed Madoobe kasoo go'aan.
Ya dhinaca Gadamaa Galwaaqda waxa loo wada waa Cabudwaaq.
Waa Galmudug waa gobolada dhexe weeyaan.
Haa, Gadamaa Galwaaq laga dhigay.
May macnaa Galwaaq hadday saa u baxaan, Geri hadday ku
Maya, ayub waxyar kaada sax waxyar. Maama, waxaa waaye xalay maana habeen saddexaad ayaa waxaa shiray golaha wasiirada ee Galmudug oona shirka doomiya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Galguduud ayaa laba loo kala qaybiyey. Waqooyiga Galguduud waxaa loo bixiyey Galwaaq ayaa loo bixiyey, magaalada madaxiisa tana Cabuud Waaq, waxayna ka mid yahay degmooyinka loo soo qaatay Balanballe, Cabuud Waaq, meesha dhira iyo Dhabad. Intaasaa gobol loo aqoonsaday. Golaha wasiirada Galmudug ayaa ansixiyey iyo madaxweyne iyo xukuumadda Galmudug, baarlamaanka Galmudug loo gudbay. Marka inuu ansixiya la sugaa. Marka golaha wasiirada waa ansixiyeen.
Ee reerkii Qaatumo dhib baaba haystay haddii laba gobol laba degmoba la is ansixinaa. War Qaatumo inkaar baaba ku dhacday.
Maxay tahay degmooyinka laba labada la isu bixina? War Qaatumo walaalo, intay Qaatumo noo dhismaysa, laba labadan degmo maa naga daysaan? Ilaahay intaa ka baqataan, Daaroodo.
Qorqora la weydiiyo sama Qorqora u ansixiyey.
Hadda Qorqor waa wax uu kusoo talagalay, waa waxa wuxuu u dhiibay nimanka la dhahayo, wuxuu ku dhibayaa Qaatumo. Qaatumo maadaamay saddex degmo leedahay, Warsangeli baa qaato bilaahi ka taagnayn, Mareexaankiina managa daba keenay. Walaalo Ayuuboo, dhibaana haysata. Yah. Marka Ayuubo, horta wallaahi been kuuma sheegaan, waxaan hadda idiin akrinaayo qariirada miiska saaran Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Sambaloosha wuu kula shaqaynayaa gobolka Hiiraan in la hoos keeno Galmudug oo magaca laga bedelo, oo Hawiye waxay isla lahaayeen saddex maamul, laba maamul goboleed oo nadiif ah oy Hawiye leeyihiin in lasoo bixiyo, oon carqaladna ku jirin, borobolayna ku jirin, shidana ku jirin. Nimankan Mareexaanka oo Galwaaq la baxay, labadooda degmo iyaga meeshay la aadayaan ha la aadaan. Dhulbahantaha saddexda degmo meeshay la aadayaan ha la aadaan. Warsangeliga.
Soomaalida madax ka ah. War magaca Soomaali waa ku dhibaataysay dadkan. Hadda danahooday ka dhex arkaan Itoobiyaanka. Haddaad ciidamada Itoobiyaanka aad bixinaysid, baa ciidamo Soomaaliyeed geenaysaa? Waa maya. Waxaa leedahay ciidamada Egyptiana keenaya oo Masaari ah. Marka ninka Masaariga ah ee kan Itoobiyaanka maxay isu dhaamaan? Waa su-aal. Waxaa leedahay Etoobiyaan cadow uu nagu yahay. Oo Etoobiyaan 2007-dii cadow kugu naqan waayey, oo 91-dii cadow kugu naqan waayey, oo 2024 cadow kuga waa maxay? Haddii aad leedihiin dadkani waa dad Soomaalinimada ay ku yartahay, haddaad leedihiin badda Soomaaliya gabadha keentay oo caalamka loo bandhigo, talada soo jeedisay, iyagay ka soo jeeday. Marka in adeerelo gacal dadka ayaan laga gardarnaanin, mowqifkooduna way ku saxan yihiin. Qof walbana qof kale markuu ka carara dhibaato la gaarsiiye weeyaan. 1993 dhibaato la gaarsiiye waa laogyahay, oo waxa gaarsiiye Etoobiyaan maahan dadkan oo aad u xasuuqay oo beerahooda iyo xoolahooda qaatay waa la yaqaanaa. Dad baa baabaashay, dokumentarigooda waxaa ku jira YouTubeyada u yaalaa. Marka dadkan waad rafaadiseen, Soomaalinimadaad ku bahdisheene. Waxaad leedihiin kuwo badan oo maangaabaa jiro oo maalin walba caynaya. War idinkaa sii fogeynaya ummadda Soomaaliya, idinkaa sii fogeynaya dadkan, waa sii fogeynaysaan. Marka Itoobiyaankooda ha loo daayo, ha shaqaystaano, danahooday ka dhaxarkeen, waana taageersanaani, waana ka baxay.
Waa mahadsantahay. Faiza, ma joogtaa Hodan?
Qof Etoobiyaan maanta taageersan oo dabada u yahay anugu ma garan karo Soomaaliya dhalad inuu yahay. Talabaad, maanta qadiyadda Soomaaliya waxay u kala jabaysaa laba dhinac. Maanta Itoobiya qofkii raacsan ama taabacsan wuxuu ka duwan yahay ninkaas oo Itoobiyaanka Amxaarka maba jirtaba. Waa number one. Qadiyadan badda Soomaalida waa Etoobiyaan nacaybka iyo Etoobiya soo dhaweysiga. Laba goorba Etoobiya waa kii ku gumaysta ama dan xeelada kugu soo raadiyo ama xooga kugu yimaado. Dhammaantiina inta taabacsan Etoobiya.
Deeqow, raalli adoo anaa Su-aal ku weydiinaya, dooda adaa wadanaya. Waxaad tiri ninkii 2024 Ethiopian raacsan. Marka Ethiopian xilli uu xalaal yahay in la raaco oo la taageero maa jiro iyo xilli uu xaaraan yahay?
Norway, Etoobiya waa Etoobiya. Xaga uu xalaal yahayna ma jiro, xaga uu xaaraan yahayna ma jiro.
Maxaa ula jeedaa marka 2024 qofkii raaco, kuwii hore usoo raacay maxaa kuwaas
Laakiinse dal waxaa Anaa kuu fasiraya, anaa kuu fasiraya. Okay, fiiri, haddii dal uu idin dhex maro aqoonsi ama maxaa la yidhaahdaa nabad, war for peace ay idin dhex maraan, maanta waa taageeri kartaa dalkaas ama sokeeyaa u arki kartaa. Laakiin dal aa cadow aheedeen oo weligiina heshiis uusan idin dhex marin, maanta inaad dad kale aa kasoo dhaweysatid isla Soomaali oo caadifad qabiil aa kusoo dhaweynaysid, anugu garama karo qofkaas shaksiyadiisa waxa ku tilmaamo. Waa number kow. Number two, horta Soomaali hal mid oo ku xuntahay, midaas been maaha, waa munaafiqnimo. Maanta Etoobiyaan wuxuu joogaa dhammaan gobolada Soomaaliya, keliya ma joogo meesha la yiraahdo Koonfur Galbeed. Wax bareeshar ugu saaran dadkaas reer Koonfur Galbeed ma aha, laakiinse qadiyadda way meesha isku dhaafsan yahay, qadiyadda Soomaalinimada in laga doorbidin Etoobiyaannimo ayadoo la fiirinayo qaab qabiileysan. Miyaa Soomaalihii ka waantooba taas? Anugu hagaas kaga baxaya. Qof maanta Etoobiyaan taageersan wax kaloo aan u sheegi garan maayo oo wax u fahmayo.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay walaalkiis. Waxaan rabaa dooda inaan si fiican isku fahamsiino. Horta qofka muslimka ee walaalkaas Soomaaliyeed, markii aad garnaqsi isugu timaadaan, waxaa fiican laba dhinac inaad dhegaysato. Dad walaalo Soomaaliyeed oo maamul iskale oo Koonfur Galbeed la yidhaahdo iyo Annagiyo Soomaali oo dhan ah oo dowladdii ah, iyagana dowladdii ka mid ah, ayaa waxaan rabnaa aragtidooda iyo aragtideena inaan isku fiirino, aan isbarbardhigno. Dadkan ma dhihin Etoobiyaan nahay, Soomaali ma nihin, ma dhihin. Soomaalnimadoodu way la weynta, way ku faanan. Dalkiina way difaacaan, difaaciis qayb ay ka qaataan, laakiin wuxuu maslaxadiisa ka dhex arkay in Etoobiya ay la joogaan. Wuxuu yidhi: ani tanaa ila wanaagsan ah, ila qurux badan, qof kale ma rabo. Haddii qof kalena aad ii keenayso, qof aan aniga raalli ka ahay, gar ma leeyahay mise uma laha? Okay, haddaan anigu iska baxo waxaan isaga rabin ama waxaan raalli ka ahayn haddaan u keeno, aan idhahdo: war waxaana aniga iyo cuntusma, waxa adigu arab shaqadayda ma tan, waa inaad qaadataa. Meesha waxaa imaanaysaa in layska hor imaado oo lays diido. Dadkan walaalaha ayaga waxay leeyihiin: annaga Itoobiyaanka dhib kuma qabno, waa isla ceshnay, waxbayna soo tareen. Mani macneed maaha in dhul Soomaaliyeed inay qaataan raalli ka nahay, inay cadow yihiin, inay waxaas yihiin, inay cadow nagu noqdaan raalli ka nahay maaha macneeda. Waxay ku leeyihiin: annagu waxay wada shaqayn baa naga dhexayso, dhib iskuma qabno. Dhibka kale ee jira ee haddii la dhahayo maxay tahay badda inay qaateen iyo xaggaanay ka dhacday, kanay ka dhacday. Dowladda iyaday hawshaas u taalaa, hawsha qabato. Annaga wixii taageero kale ah waan diyaarana, laakiin xaggan ha ka baxaan, qoladana kusoo bedelena ma ogolniya kuleeyihiin. Marka taa laftigeeda ayaga in cadaadis lagu saaro oo la yidhahdo Soomaali diidaa tihiin, qaran diidaa tihiin, qaran dumisaa tihiin. Yani shalay adiga waa keensatay, shalay adiga waa u carartay, adaa taageera ka soo qaatay, dowladdii dhexaa ku dumisay, wadankii wixii qallaasi dhib ka dhacay mangiisaad u tagtay. Markaa xalaal buu ku aad, haddana xaaraanay noqotay. Intaas rabnaa inaan isla fiirino. Hodan ma joogtaa? Ma hadlaysaa Hodan? Hodan Alas.
Siinaysaa ayuu niyo.
Waa joogaa, hal qof iga hormarsiiye qofka waa ku xigsana.
Hodan ma? Okay, waaya, ku xigso qofkaan hadlin yaawe.
Waa idin dhegaysana, waa qolkaanaan ka baxaya buuqa.
Anigu ma hadlin dee niyo. Anigu ma hadlin. Anigu waxaan taageersanahay inaad way ku saxan yihiin. Waxayna ugu saxan yihiin waxaa waaye dee wada shaqayn baa ka dhexaysa meesha, Al-Shabaab baa joogta, ciidankaa loo tababaraa. Waxaa waaye dee wada shaqayn baa ka dhexaysa meesha, Al-Shabaab baa joogta, ciidankaa loo tababaraa.
Ku soco.
Marka sidaa darteed Masarna inaad gacanta wax inoo hayso lama arko. Labada wadana labada gaali waa leeyihiin. Masarna way leedahay, Itoobiyana way leedahay. Marka Itoobiyaanka inay la shaqaystaan oo ciidamada u tababaraan oo wanaagu dhex maro waa wax fiican waaye. Anigu waa soo dhaweynaya.
Marka in Etoobiyaan oo cadow nagu ah oo baddeena raba inay qaataan, in dadkan walaalaheena ah ayaga ay taa iska ilaabaan, maslaxadooda gaarka ah ay ka horumariyaan, waa soo dhaweynaysaa.
Maya, fiiri inaade Etoobiyaan bad qaadanaya ma lahan. Etoobiyaanku waddankeena sharci buu leeyahay, xaduuduu leeyahay, adduunka lagu kala ma taqaannaa, adduunka ma taqaannaa ay layskuma soo xadgudbo. Etoobiya in la keeno mooyaane Soomaaliya iskama imaanayso. Haddayse Soomaalidu keenin badahooda ayagu imaan mayaan, weerarna laguma soo qaadaya. Laakiin tani waaba ka duwan tahayba. Tani ma ahan mid siyaasadeed. Tani waa ma taqaannaa waa waxbaa la kala weeraarsanaya. Waa kind business oo kale. Waxbay u qabanayaan Al-Shabaabkay ma taqaannaa ka caawinayaan, ciidamaday u tababarayaan, way ka faa'iidaysanayaan.
Marka ma waxaad leedahay aniga adiga oo dagaalsan, haddii walaalka aan xiriir fiican leenahay oo aniga isaga waxba naga dhexayn, aan isfahamsanahay, inaad walaalkaa tiraahdo Ayuub hala hadlin oo gooy, anaan isdagaalsanahay, waa khaldan tahay miya arrintaas saas oo kale dhaqankaa?
Iyagu ku soo celi, ma fahmina, ku soo celi.
Waxaan ku yidhi hadda ani adigoo oo wada shaqayn aan naga dhexin ama dagaal colaad naga dhexayso, haddii anigu walaalkayga ama adigu walaalkaa aad ku tiraahdo Ayuub lama hadli kartid, waayo anaa dagaalsan, colaad baa naga dhexayso, wuu igu gafay, wuu i xumeeyey. Marka walaalkaana hadduu ku yidhahdo war Ayuubi adiga waxa idinka dhexa ani hool ii taalmaanay, Ayuub waxba igama geysan, dhibaato kama sheegto, wada shaqayn baa naga dhexaysaa, walaalkaa ma ku eedi kartaa hadduu saa kula hadlo?
May dee yaa la dagaalsan dee horta waa inaan isla fahanaa madaxweynaha hadda xilka jooga.
Macnaha waxaan ka wadaa reer Koonfur Galbeed waxay ku leeyihiin: war annagu Itoobiyaanku dhib nooma geysan, dhibaato kuma qabno, shalay anagoo nalagu maadaye dadkiina samata bixiye waaye, dadkii noo soo gurmaday waaye, dadkii maxay tahay hub iyo ciidan iyo wax walbana siiye waaye, dhibaatada 4 sano lagu hayay ayaga haddayna ahaan lahayn maanta oo dhan addoonsi baa ku jiri lahayn. Iyagu markay noo soo gurmadeen ayaan dhibaatada ka baxnay. Marka adiga haddaad maanta Etoobiyaan dhib isku qabtaan, shalay markii adigu walaalkaa ay dhibaateynay ama adiga laftiga ay dhibaateynaysa aad igu gadaroonaysay, Waxba kama qaban, laakiin maanta ninkii anigu sharfay ee dhibaatada iga saare ee maxay tahay raganimada i siiyey iyo kartida ii yeelay, adigu haddii aad maanta isku dhacdeen, anigu taa hool ii taala maaha, anigu wanaagiisaan arkaa inuu saa qofka uu saa u hadlo ma ku saxsan yahay?
Wuu ku saxsan yahay inaadan 100%. Midda labaad, hadda Xasan Sheikha hadda Masarka soo wada muxuu Koonfur Galbeed u hayaa maanta? Qabiilu isku hubaynaya, asagaa qabiilo soo hubaynaya, qabiilkiisiba hadda meel walba reer Koonfur Galbeed uga dhaaranayo oo dagaalamada ku hayo oo social media qabsaday, ayagoo handadaad ku ah dhulka reer Koonfur Galbeed iyo deegaanka reer Koonfur Galbeed oo Soomaaliya oo dhan wada aragta. Midda labaad, meeshaan cid Etoobiya la dirirsan lama arka, asaga laftigiisay waardiyeeyaan inaad Xasan Sheekh laftigiisa Etoobiyaanka waardiyeeyay. Marka isagii maalin walba wax walbaa business dhex mara, xaduudii bay joogaan, ciidamada AMISOM bay ka tirsan yihiin. Maxaa loogu diidaya reer Koonfur Galbeed macal shabaabka iyo in ciidanka lagu tababaraa laga xun yahay? Marka Xasan Sheekh asaga dadkii kale dhibaato ku haya, wax asaga naftiisa u ogol yahay uu siinahayo, asagii dadkii waardiinaya, dadka kale nolol ma rabaan miya? Reer Koonfur Galbeed iyaga ma rabaan in ciidan tababartaan miya? In al-shabaabka laga taakulaya ma rabaan miya? Inay garab helaan male?
Maya, annaga walaalaan nahay, Soomaaliyaan nahay.
Soomaaliya waa burbursan tahay, qol waa inaa meel ku tiirsan tahay.
May, annagu walaalaan nahay, Soomaaliyaan nahay, dad qaran jiraan nahay, cadow oo common baan leenahay. Inaad saa u aragto oo aan meel uga soo wada jeesano, adigu wanaaga iyo waxa uu ku sameeyey ha nooga sheekeen, naga daa cadowgaanaan leenahay. Haddii lagu dhaho ka waran oo isoo raac.
Dee fiiri, cadowgan cadow ka daran baaba jiraba Koonfur Galbeed oo al-shabaab la yidhahdaba inaad
Maya walaal, fiiri, aniga dhex galay anaa ku saxayo.
oo dadka laynaya.
Fiiri, Soomaaliya waa u malay qof kasta cadow buu nala yahay oo u kaada baan u saxee.
Qof kalaan siinaa, qof kalaan siinaa.
Qof kastoo cadow buu noo yahay, qofka xataa Soomaaliga ah oo Soomaaliga kale inuu dilo rabo cadowgeenna weeye. Etoobiyaan waa ognahay inuu cadowgeenna yahay, ya saaxiibkeenana maaha, laakiin adigu dowladdan waxay taagan tahay choose a side. Sa ani wax u fahmay 1991 abow dowladdeena dowlad maysan dhicin Soomaaliya. Kalsoonida Soomaalida dhuntay. Meel kastaa dowlad ka taagi kartaa, laakiin haddaadan kalsooni haysan mataqaana ee dadka kugu kalsooneen, waxa weye waa wax loo wax ka kacay noqonaysa. Hadda baashu qabiil iyo waxbay isu bedelaysaa.
Marka haddii marka hadalkaaga waxaan u fahmay ama annagana soo raac ama Ethiopiana tahay miya?
Nimankaa marka argumentigooda abow firi aan ku dhamaystiro ani saan u fahmay Reer Koonfur Galbeed argumentigooda saa ani u fahmay, ya argument fiican wey. They don't trust Xasan. Runta haddaan kuu sheegay igu wuxuu soo wado. Marka see trust sool ku imaan karaa?
Okay, waa fahmay.
Hadda fiiri abow, maanta inaan meeshaan taagnaana ma ahayn. Koonfur Galbeed inay ciidankeeda haysata ahayd, ciidan inuu meesha joogo oo reer Koonfur Galbeed, booliis maran Koonfur Galbeed oo isdifaaci karo. Etoobiyaanka markaa laga saaray ahayd, tii muu weyne dee abow. Walaalka kale Soomaaliya haddaa u dirta ninkaa ma uusan diidine, ya Soomaali ah dee oo lagu wada heshiiyey ma aadan u dirin. Adiga waxaa rabtaa inaa meesha intuu geysto, it looks like inuu proxy war inuu naga kor bilaabi doono. Annaga maxaa Ethiopian iyo Egyptian isdagaala maxaa naga galay?
Okay, waa mahadsanta.
Igana raallihow.
Okay. Waxaan siinayaa inaan Hodan diyaar ma tahay mise qof kalaan siiyaa Hodan haddaad mashquul?
Maya, diyaaraan ahay.
Ayo, waa ku xigaa Faris.
Horta waa idin salaama. Horta dadku inay wax fahmaana fiican. Dadka ku haaya Masar islaam waaye, iyada Etoobiyaanka ka fiican gaalada ah. Masar hadday islaamnimo wax ku tarayso, waxay u gurman lahayd horta meesha la dhahaayo Falastiin. Hadday islaamnimo wax ku taraysana, madaxweynihii Masar oo xaqa lagu soo doortay lama dili lahayn, oo weliba maxkamadda gudaheeda laguma dhex, isagoo inta wax lasoo siiyey kuma dhex dhaceen. Masar hadday islaamnimo wax ku tarayso, dadka muslimiinta ah looma adeegsadeen. Horta meesha islaan iyo gaale iyo waxaa horta meesha ha laga bixiyo, waa in banaanka lagaga saaraa. Maxaa dan ii ahaa meeshan ka socota? Maxaa la qalday? Maxaase hadda qaldan? Waa in la dhaho. Masar iyo Etoobiya waa laba waa dan oo shisheeye ah labaduba, labaduna waa Afrikaan. Mid oo ma aha hooyada aabbaha dhaleen ma jirto. Ujeedada Masar loo keensaday maxay ahayd? Etoobiya ujeedada la iskaga saarayana maxay tahay? Ma Muuse Biixi dartiisa Etoobiyaanka loo saaraya? Masar ma Muuse Biixiyaa loo keenay? Maya, Muuse Biixi looma keenin. Muuse Biixina Masar looma geyn karo. Etoobiyana Muuse Biixi lagama celin karo, waxbana laguma sameyn karo. Laakiin Masar ujeedada loo keensaday iyo maxay ahayd qoladan Turkiga ah iyo dadkan calooshi u shaqaystayaasha wadanka lagu soo guraayo maxay tahay? Turkiya dad ku daba ordaa waxay dhahaan Turki islaam waa kan waa. Wadamada gaalada ah oo dadka Soomaalida ay u qaxeen baa waxay kaga xuquuq badan yihiin Turkiga. Turkiga wax xuquuqa kuma haysata haddaa Soomaali tahay.
Laakiin wadanka oo gaalada waxaaba laga yaabaa xuquuq bini'aadanimada inay garanayaan, inayna kuula dhaqmaan, xoolo aad leedahayna si sharci darra kaagalama wareegayaan. Marka horta waxa waaye gaalba gaal iima dhaamu yiri Itoobiyaanka go'aya aawa kaygii galbeed. Annaga maxaa meeshaan ku jira marka? Sababta Masar loo keensada maxay ahayd? Dhibaatada dadka hadda banaanbaxaya, ama Koonfur Galbeed ha ahaado ama gobolka Hiiraan ha ahaado, maxay tahay? Maxay hadda la banaanbaxaya? Maxayse awal u tabaabushaysan waaye? Koonfur Galbeed waxaan u malaynaa Lafta Gareen markii oo uu baxayay Farmaajo uu wadanka haystay 2 sanoo kaluu sii jooga, soomahan horta Ayuubo 2 sano isagoo jooga buu Farmaajo baxay, soomaa Lafta Gareen? Shariif Sakiin markii meesha laga qaaday, Farmaajo meeqa sanuu jooga? Soo qora.
3 sano dhamaystay, marka hal sana u harsaneed.
Farmaajo meeqa sana u harsanay? Hal sano isagoo u harsanta maa la keenay Lafta Gareen, la qorqo Lafta Gareen?
2 sano.
Farmaajo 2 sana u harsaneed, 2 sano markaas u baxday.
Hadda marka wuxuu joogaa Lafta Gareen wuxuu joogaa labadii sano oo Farmaajo iyo Labadii sano hadda Xasan jooga.
iyo labadan sano. Way dhamaataba doorashada, xitaa 2 sano kale loogu daray.
Afartaa sano
Xasan uu dhamaysan malena.
Meeqa sanuu joogaa Lafta Gareen hadda?
Hal sana loogu daray.
Maya, ha loogu daro ilaa halkiisa sano, meeqa sanuu joogaa?
Afartii sano way u dhamaatay, kii shanaada u socdo.
Kii shanaada u socda, soo maa?
Haa.
Shanta sano muxuu qabsaday marka Qoorqoor? Muxuu ka Lafta Gareen muxuu ka tabaabushaystay? Muxuu samaystay? Muxuu ka abaabushay? Waa horta intaa in la weydiiyo waayo, muxuu faa'iido oo shanta sano keenay?
May Lafta Gareen Shariif Sakiin wax badan buu dhaamaayo, waxyaalo badan buu qabtay.
Maya, wuxuu dhaamaadaa sheegay sida u kaadi wixii laga rabay iyo wuxuu qabtay Ha, wuxuu rabay iyo wuxuu qabtay isagaa raba.
Haa, waan kuu sheegayaa.